Arday baan ahayo, arday baan ahayo, ubaxii waddankaan ahayo. Waxaan ordayaa, ordayaa.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. أحبتي الكرام، maanta insha Allah waxaa qaadeena waa satarka labaad. طبعا darsiga koobaad waxaa qaadeena xuruufaha si ay isku daw xigiyeen, اللي هو ba, ta, ja, xa. Laakiin darsigaani kalimaad ayaa keenay sidii oo qof walbo isku fahmo xuruufaha akhristiisa iyo qoraalkiisa. Maanta waxaa qaadeena waa buug iyo shumac iyo khamiis, xoolo. Waa nafsa nidaamkii darsigii lasoo dhaafay, nafsa kelimadan asigoo xuruufa waaweyn ayaad soo qoreysaa. Kadalik shumac xarf waaweyn ayaad qoreysaa, khamiis xuruuf waaweyn aad qoreysaa, xoolo xuruuf waaweyn ayaad soo qoreysaa. Nafsa nidaamkii darsigii lasoo dhaafay ayaad soo qoreysaa. Darsigeena maanta halaan uu ka ogyahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bismi illahi raxmaani raxiim. Haddana qeybta qoraalka ayaa qaadeynaa, nafsa dariiqadii darsigii lasoo dhaafay. Xuruufahan waa xuruufaha yaryar. Nafsa xuruufahan waxaa la ka dhigaysaa asigoo xarafka weyn as yahay, siday ku barataan xarafka asigoo yar iyo asigoo weyn. Tamaam. Nafsa buug, ba'da xarafka weynka ayaa soo qoreysa, xarf kasto weynkiis ayaa soo qoreysa. Ga'da buug intana ininkaa soo qoreysiin, intana ininkaa soo qoreysiin. Xoolo, xa'da xarafka weynkiisa xa o la o, xoolo. Tamaam. Nafsa dariiqadan ayaa soo qoreysiin, labadan inta kamileysiin had kabacdina hal leni soo qora, inti kale ininka ayaa soo qoreysiin. Darsigeena maanta halaan ku ogyahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.